إلهي اغفر لحاج علي من خيار أهل الله.
من أخيار.
إلهي اغفر لحاج علي من خيار أهل الله. هو المحبوب عند الله والصلحاء حزب الله. لأنه كان ذا هدي وإحسان وتقوى الله. وكان مؤديا لفروضه في وقتها لله. وكان مداوما لقراءة القرآن وحي الله. وذاكر ربه بحضور قلب ذاك فضل الله. سخيا كان ذا كرم وباذل ماله لله. محبا للأفاضل والشيوخ وأولياء الله. وصولا للأقارب مكرما لهم لأجل الله. رحيما لليتامى كان معديهم بمال الله. وحاجا كان ذا خير وزائر خير خلق الله. أبا الأخيار والعلماء أئمة أهل دين الله. هم عبد للرحمن محمدنا وعبد الله. كذا عبد لقادرنا حسن ممن هداه الله. بشير مع أبي بكر مدرس علم شرع الله.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabii fillaahi. Halkani waa deegaanka Biyocadde oo ka dhacday siyaarada Abulculamaa Abkow Xaaji Cali Cumar oo ahay waalidkii dhalay mashaa'iq waaweyn oo ajilo ah oo kale ah sheeqeena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Abuukar Xaaji Cali Cumar iyo sheeqeena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل المبعوثين. قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، أو كما قال. إخوتي الأعزاء، waxaan isugu nimiday siyaartii Aabba Cali iyo waalidiintii kale. Siyaaradoodaan isugu nimiday, khaasatan Aabba Cali siyaartiisii koowaad aan isugu nimiday. Wafaadkiisa waxuu ahay 1445 bishii koowaad 3deedii. Waa siyaartii koowaad waayey 1446 bishii koowaad 17. Siyaartaasaan isugu nimida bilowgeedii, waa maradii ugu horeysay. Khayr Allah idin siiyo, Allahana na wada siiyo. Ziyaarta aabbe oo ah ka kooban ziyaaratulwaalidiin, ziyaaratulwaalidiin dhinac kastaba waalidkaas ha ahaado halka diinta, ha ahaado halka nasabka. Ziyaartu waa wujuhay ka kooban tahay. Inkastoo qasadkaan isugu nimida ay tahay ziyaarti Xaaji Cali, haddana waa ziyaaratulwaalidiin. Marka khayran idiin rajeyhaa. Ziyaartaas bilowgeedii aan joognaa, waxaan rajeyhaynaa in Ilaahay oo noogu dhammeeyo Si nabada saasaan rajayaynaa. Haddana waxaa noo bilaabaysa maradii ugu horeysay. Dadka ka soo qayb galay oo Xamar ka yimiday ama jihayaal kale ka yimiday, aadaan ugu mahad celihaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Ee annankane taysiir Allah nooga dhigo. Ee waxaan qabahayna iyo howlaha noo dhiman. Marka aadaad u mahadsantihiin. Haddana wixii dhammaystira sheekhaa noo dhammaystira insha Allah. Asalaamu calaykum.
Nabigu waa amariyey, fazuuruuhaa al'aana ou yidhi nabiga uu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta Caaisho ayaa waxay tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, kayfa afcal, iyadoo ula jeeda haddaan qubuurta ziyaarayo maxaan falayaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga, quulii dheh, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina. Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum yaa ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimaat wa inna in shaa allaahu bikum laaxiquun. Saas dhaho yidhi. Marka ziyaarada nabigu waa sameeyey, haweenkiisa Caaishaana saasuu yidhi. Asxaabta wuxuu baray inay kayfiyada ay ziyaarada ay u samayhayaan, oo wuxuu yidhi maaragtay ahu haddaad ziyaarada sameeyhay ood qubuurta ziyaarahaysiin, waxaad dhahdiin assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa innaa in shaa allaahu bikum laaxiquun, as'alu llaaha lanaa walakum alcaafiya. Saas dhahow dhahayey asxaabta u baray. Kitaabka Muslimka qofkii fiiriya uu ku arkayaa. Marka intaas oo sunnaa wixii nabigu sameeyey ou asxaabta baray oo haweenkiisa saas dheh uu yidhi, waxaa la yidhi waa shirki, waa shirki. Marka in ziyaarooyinka la qabto si fiican loo qabto oo dadka ahlu qubuurka loo duceeyo, maaragtayaahu lana tago, waa sunno mutabacaah oo nabiga lagu raacsan yahay. Qofka dhahaya ziyaaro waa shirki waa dad asugu dhunsan dadka muslimiina inuu dhunshana u tafaxiita waaye. Marka haddii adiga aad Ilaahay wuxuu yidhi maara wastabic sabiila man anaaba ilaya ou yiriye, inti u noqota Ilaahayna waxaa ugu maaragtayaahu fadli badnaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ziyaarada waa sameeyey ee adugu adna sameey oo qubuurta ziyaaro ahlu qubuurka u duceey. Haddii aad wax kala diidantoo wax kalaa la sameeyaa la leeyahay, ee adugu horta ziyaaradi sameeya, ha lagu arko adoo ziyaarada ee maaragta sameeya la arko, iminkaas nabigaad raacsantaa. Haddaad ziyaaro waa shirka meelka leedahay xagga aad la roogto, nabiga ma raacsanid, danna maaragtay oo tibaaciisana ma doonaysid.
Sidii Ilaahay u sharifay, annagana sharafkooda aan aaminsannahay intaan Qur'aanka taqaano. Maxaa jira nabigayna calayhi salaatu wasalaam sharafka ahludiinka ka waramay. Qof walboo Qur'aan taqaano waxa waaye waa qof fadilan oo Ilaahay fadila waay. Ilaahay Qur'aankiisa maaragtay waa Qur'aan maaragtay kutubta kii u dambeeye ah, u fadli badana. Nabigayna wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, asoo ka waramaya dadka culummada oo Qur'aanka yaqaano, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dad yahow, waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu sharaf badan qofkii Qur'aanka bartay eena baray. Qofkii bartay sharaf weynuu leeyahay. Inta badanna qof aan barin waa ku yar tahay. Maxaa jira intaad dugsiga ku jirtaa dad ilmaha wax u sheege, kabiira u tahay. Inkastoonan macallin weyn aadan ahayn, dad waa bartay. Qof walbo uun qur-aan taqaano inta badan suucba ha toosiso, dad ha u sheegto, waa wacallamahu yay qodka gelaysaa. Marka culimo alla, sharafka Ilaahay ou idin siiyey waa mid weyn. Qof qur'aan haysato waxay haysataa sharaf aad u qiimo badan. Nabigaynaa ka markaati kaca calayhi salaatu wasalaam kana waramay sharaf aynan haysanin dadka kale oo diinka aanan aqaanin, laakiin ama madax ah ama maal heesto ama sharaf kale ku maaragtay meel dheer ku gaaray. Waxaasoo dhan waxaa ka sharaf badan midka qur'aanka. Midka haddii he cilmi uu ku dartanahe waa uun khayra u sii ziyaaday. Marka waxaa la rabaa, haddii Ilaahay ku idmo, qof walbo qur'aanka taqaano inay ku dadaasho, inay sii akhriso, inay mar walbaba maaragta raatib yeelato, inay dhammaystirto, bilaawdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta badan iidaaba lagu dadaalaa, dadkayna aan sida fiican aanan ahayn inaan dadaalnaa nagala rabaa.
Siyaaradan oo ah siyaaradii ugu horreysay ee Xaaji Cali Cumar, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxaa la akhriyey qadmooyin Qur-aan Kariim, qasaa'ido isugu jiro salawaadka nabigeena suubanaay sala Allahu calayhi wasalam iyo tawasulka owliyada. Sidoo kale waxaa la akhriyey subacyo Qur-aan Kariim iyo wirdiyo kale oo loogu duceynayo xaajiga, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galeenay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada ayaa waxaa ka mid ahay sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Maxamuud Hiloole ee Bakar, iyo sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqi, iyo sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sayid Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqi, iyo mashaa'ikh kale oo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Siyaaradan Abulculamaa Abkow Xaaji Cali Cumar waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan owlaadda xaajiga ay qayb ka yihiin jameecooyinka ama mashaa'ikhda ka diin qaaday culimmadii uu dhalay xaajiga. Barnaamijka ku saabsan siyaarada Abulculamaa Abkow Xaaji Cali Cumar waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah.